Asalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga Amisha Kitchen. Maanta cuntadeena waxay ku saabsan tahay suugo hilib shiidan laga sameeyey. Suugo maasha Allah aad u mac, wax walba aa ku cuni kartid. Halkan waxaa iigu jiro rubac tumin hilib ah oo kusoo shiiday saddex xabo karoota, sidoo kale hal xabo basal oo soo yareeyay iyo hal xabo oo tuuna, 12 xabo yaanyo soo shiiday, sidoo kale shishiidka bacda, xawaaji kaari hal qaando, kabsar iyo tuun oo la isku soo shiiday hal qaanda iyo hal xabo maraq digaag ah, koob biyaha iyo koob haafkiisa oo saliid ah, hal xabo basal, hal xabo barbarooni. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan isku dardarsano oo aan karsano cuntadeena. Daawasho wacan. Digsiga dabka soo saarnay, hadarta waxaan ku darsanaynaa koob haafkiisa saliida, sidoo kale hal xabo basal lasoo yaryareeyay saliidda ku shiileynaa. Waxaan ku darsanaynaa tuun hal xabo aan soo yaryareeyay. Waan isku shiileynaa tuunta iyo basasha. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Si fiican ayaan iskugu walaaqaynaa. Waan isku shiileynaa ilaa dheecaan uu ka dhalo, uu dheecaankiisa dhuuqsado. Hadda wuxuu soo bilaabay hilibkii inuu dheecaan dhalo. Waan dabooleynaa intuu uu si fiican iska dhex galayo. Maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa cusbo fariisuula. Waan isku shiileynaa ilaa dheecaan uu ka dhalo, uu dheecaankiisa dhuuqsado. Waan isku walaaqaynaa si ay cusbada hilibka lafaha ugu gasho. Si fiican ayaan iskugu walaaqaynaa si uu ciyo inoogu dhuuqsado biyaha. Maasha Allah, hadda lafaha ayay iska galeen cusbadii iyo hilibkii, biyihii uu dhuuqsan rabaa. Waan dabooleynaa. Waa aragtaan, hadda wuu noo dhuuqsaday, digsiga dhexdiisa waa qaleel. Marka waxaan ku darsanaynaa yaanyadii aan soo shiidnay. Si fiican ayaan ugu walaaqayaa. Weli waan isku walaaqayaa si fiican. Ma rabo yaanyada iyo hilibka inay digsiga salka ugu dhagaan, ilaa ay iska dhex galayaan. Sidan ayaan u wadayaa. Way soo yaraatay yaanyadii. Hadda waxaan ku daray koob haafkiis biyo. Cafwan, ma arkeynin idinka. Waan daboolayaa intuu kusoo dhuuqsanayo. Hadda wuu soo dhuuqsaday. Waxaan ku darayaa yaanyo shishiidi. Yaanyo shishiidi waa hal qaando iyo haaf. Waa isku walaaqayaa si aysan hal dhinac ugu badanin, ayna salkana ugu dhagin. Si fiican ayay iskugu dhuuqsatay. Hadda waxaan ku daraynaa hal xabo maraq digaaga. Si fiican ayaan u jajabinaynaa maraq digaaga, budan ka dhigayna. Waxaan ku darayaa koob haafkiis biyo, haafka kale hore ayaan usoo isticmaalay. Si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Asxaabi, suugada markay shiidan tahay hilibka salka ayay ku dhegtaa. Haddana haddii maraq digaag lagu daro kuma sii jirto. Marka ku dadaala inaa walaaq u badisaan. Maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaaji kaari hal qaando, sidoo kale kabsar iyo tuun isku soo shiiday hal qaando. Kabsar iyo tuunta waa isku dhagan yihiin, waa inaan si fiican ugu walaaqnaa digsiga si ay ugu gasho lafaha. Hadda wuu noo soo yaraaday dheecaankii. Waxaan ku darsanaynaa basashii, hal xabo basal oo soo yaryareeyay, sidoo kale hal xabo barbarooni oo soo yaryareeyay. Waan ku walaaqayaa. Suugadeeni hadeerta way noo soo kartay, waa diyaar. Maasha Allah, carafteeda lagama sheekeyn karaa ku dheh. Macaankana hee, ninkii dhadhamiyey un ayaa sheegi kara. Sidaa uma sii karineyno, basasha iyo barbarooniga aaday u yaryar yihiin, ma rabno inay zaid nooga karaan. Waan dejinaynaa. Hadda waa diyaar. Macaan, qurux, caraf isku darsatay, dhadhan dhammaystiran waay. Haddii aad ka heshay, ha iga baqinin subscribe, like, comment, share. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.